Maalmo kooban ayaa inaga xigay ciidda weyn ee Islaamka ee Ciidul Adxa. Dadkuna waxay diyaargarow xoogan ugu jiraan Ciidul Adxa. Waxaa si weyn mashquul u ahayd suuqa lagu gado xoolaha ee Cadaado, waxaana aad loo keenay xoolaha nool, gaar ahaan ariga. Markii aad booqato suuqa xoolaha Cadaado, durbe waxaa dareemay mashquulka baaxadda leh ee ka jira, waxaana halkaas si weyn u buuxdhaafiyey dad u badan xoolo dhaqato, kuwaasoo xoolahooda iib keensaday. Qaar ka mida dilaaleyda suuqa ayaa Bulsha TV uga warbixiyey ganacsiga baaxadda leh ee ka socda suuqa xoolaha Cadaado.
Caligaab magac loo miskiin maaha. Subax wanaagsan. Hadda saakay dhaqdhaqaaq baan ka dareemaynaa, beryahana habiyu ah, hoos buu ah. Dadkii baa inuu iida raba, xoolaha ina gataanay rabaan, dadweynihina waa soo safray. Magaalo kale loo sii socdo hadda ma lahan. Awal Boosaasi wax baa loo rari jiray, waa naga hakad. Marka magaaladaas.
Waxaana dalaal xoolaha gada. Marka maanta waxaa laga dareemayaa xooga dhaqdhaqaaqa arafada dhinaceeda. Marka ilaa $5 calaa neef ku siyaaday. Marka waa arkaysa dadka iyo xoolaha iyo say haddana way imaanayaan, weli way soo socdaan. Warbixinta dhaqdhaqaaqa xoolaha waxaa weeye waa la keenayaa. Qof kasta wuxuu ku safraya waxaa iid baa jirta ayaa la leeyahay.
Dhankooda waxaan la sheekaysanay dadka ayaguna xoolaha keensaday suuqan si looga iibsado.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Warsame. Waxaan hadda ka soo nimid oon ka soo safray deegaankan la yidhaahdo Kaynaan, hadda ka soo tago oon arigaan ka soo waday. Marka suuqa xoolaha ayaan hadda joognaa oon ku sugannahay. Xoolaha waa nala ka iibsadaayo, waa kala socdaan hadda.
Saaka suuqa marka aad timid maxaa ka dareentay?
Waxaan ka dareemay jawi iibku uu kala socdo ah ciidan ulxada xoolaha.
Sanad kasta bisha 10aad ee Carafo waxaa dunida Islaamka looga dabaaldegaa Ciidul Adxa. Sabriin Xasan Maxamed, Sabriin Sagal, Bulsha TV, magaalada Cadaado.